Xafladan lagu caleema saarayay suldaanka guud ee Soomaalida Sweden ayaa ka qabsoontay magaalada Växjö, waxaana munaasabadani ka ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay kasoo qayb galay waxgarad iyo waayeel tiro badan. Waxaana dadkii badnaa ee kulankani ka hadlay ay ku dheeraadeen muhiimadda ay u lahayd xilligani doorashada hoggaan dhaqameedkan cusub, kaasi aan hore uga jirin dalkan Sweden. Waxaanay ballan qaadeen inay si weyn ula shaqayn doonaan Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale oo isagu si rasmi ah maanta loo caleema saaray.
Waa nin karti badan, waa nin odaya, waa nin mas-uul ah, waa nin u leh firfircooni iyo waxqabad u leh xagga arrimaha bulshada dhaqankeenna u leh weeye. Waana midda maanta asaga loogu dooranhayo in suldaankii uu noqdo. Aad baan usoo dhaweynhayaa. Horta waxaan leeyahay xilka lagu saarahayo Ilaahay ha kuu fudaydiyo, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Nin xil qaaday eed qaad.
Marka Yaasiin waxaan rajeynaya insha Allah inuu qudwad xasana noo noqon doono oo Sweden unan gaarto fikir gaaro oo ah in dhaqankii la soo celiyo.
Runtii waa nin qaad weyn oo qaadi kara arrinkaas oo dhan. Runtiina intii aan la socday yarayd waxaan ka bartay, aniga laftaydu gurbajoog baan ahaa nolosheeda oo dhan inta badan, waxaan ka bartay dhaqanka iyo mataqaanaa sida loo hadlo iyo sida mataqaanaa loo doodo, waxyaalo fara badan baan ka bartay.
Marka Yaasiin waan uga mahad celinayaa inuu bacd intuu inoo imaaday kadib wax badan oo kala taataagnaa inuu isku imaaday, asna uu wax ka bilaabay shanta Soomaaliyeed. Aan rajaynayno inaan oga sii baxo, oga sii gudubno Islaamka.
In maad aragtay suldaankaas aada loola shaqeeyo, la garab joogsado, keligii waxba ma qaban karaayo.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama dhaqankii aynu helay. 100%na waanu soo dhaweynaynaa suldaankana, waa ugu duceynaynaa in Ilaahay xilka uu u fududeeyo.
U hambalyeynayaa una ducaynayaa Suldaan Yuusuf, Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale.
Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac waa xiddi godkiisii helay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaas.
Caleemasaarka marka la yimaado kelmadaynu lahaan jirnay khaas oo ah caleemasaarka Yaasiin, waxaan leenahay kugu maallay.
Soo dhaweynaya waan hambalyeynaya suldaanka Yaasiin Yuusuf Jaamac ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa.
Waxaan rajeynayaa runtii in ma garanaysaa suldaanku uu kulligay sugaya keeni karo.
Meesha keliya ee naga maqnayd waxay ahayd arrimaha dhaqanka. Arrimaha dhaqankuna wuxuu insha Allahu suldaanku uu xoogga saari doonaa sidii guud ahaan dadka Soomaaliyeed loo midayn lahaa.
Istaagaynaa, Ilaahay dartii baan ula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Dacwad buu bilaabayaa, Ilaahay diintiisa inoogu yeedhayaa, dhaqankeena wanaagsan buu inoogu yeedhayaa. Mar kasta inaan la shaqayno ayaan Ilahay.
Suldaanku ammaan uma baahne, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo oo aynu garab istaagno.
Geestiisana waxaa caleemasaarkiisa kadib munaasabadani ka hadlay Suldaan Yaasiin oo uga mahad celiyey dadka xilkan u gartay, waxaanu ballan qaaday in si daacadnimo ay ku jirto oo ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Sweden.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumar, jisaakum Allaahu khayra jisaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahayna ha idinka abaalmaray baan leeyahay biidni Illahi kariim. Laba masalaa ii yaalo horta. Mar waa naxdin, qodobna waa farxad. Waa naxdinoo nin isu taagay shanta Soomaaliyeed oo yidhi suldaan baan u noqonayaa, culayskeeda bay leedahay. Ammaanaduna Ilaahay xaggay kaga jirto waad ogtihin. Cirkaa diiday oo dhulkaa diiday baa liyihi, bini'aadmi baa si qaatay, bini'aadmigii baan ka mid ahay. Ilaahay inugu asturaa midhaha. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa oo Ilaahay hortii ka ballan qaadayaa, horta mid iga filamaysaan. Horta qabiilka waxay waa tacaaruf baa qabiilka Ilaahay baa inoo doortay inaan isku garanno sida xawayaankaan la isfulino, qofku eedadii iyo habarlatii iyo abtigii iyo adeerkii u garto. Laakiin sidaan u isticmaalay qabyaaladda, horta anay qabyaalada igu imanaysaan. Wax kastoo aan qabanayana intaan adduunka ku noolahay aakhiradaydaan eegaya. Wixii aakhiradayda dhib ku ah qabanba maayo. Qofka bilaada hankiisu waa fogyahay. Waxaan farxad iyo ammaanta oo aad runtii aan ugu faraxsanahay mar haddaan hogaamiye kooxeed iyo suldaan yar iyo caaqil yar oo qabiil yar lay magacaabin oo degaan lay magacaabin ee aan Soomaali madaxa ku qaatay, taasaa guul iyo aniga guul waxay ah inaan Soomaali suldaan u ahay oo Ismaaciil Cumar Geele suldaan u ahay, Farmaajo u ahay, Biixi u ahay, Cagjar u ahay, suldaankoodii ahay maanta. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo midnimadiida. Qof walaba saaxiibkay baa tahay, adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay. Haddaad Mijahaan Sheekh Ciise igu aragtaan meesa hawdhan nimankaas la shaqaynaya, nin walba oo la shaqaynaya, nin walba waxaad u baahan tahay haddaad iga weyday qabso.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.
Loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.